Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba oo joogteen iyo sulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a mucaaradka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey shir uga soconaya magaalada Nairobi, oo kadib markii qodobo isla meel dhigeen u jahaysta magaalada Muqdisho. Haddaba maxay u tageen magaalada Muqdisho? Yay tahay go'aanada cidda ay ku wajahayaan iyo shirarka ay ku qabanayaan magaalada Muqdisho? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka gaashaanka u daruuray, hadalla ka soo baxay beesha caalamkana sheegay inay tahay wax kama jiraan, dalkana laga qabanayo doorasho qof iyo cod. Haddaba Xasan Sheekh muxuu xiganayaa? Mucaaradkase maxaa u qorshaysan markay isugu tagaan magaalada Muqdisho? Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland ee dhowaan amray ciidamadiisu inay heegan galaan, waxaa loo dabamariyey gobolkii Bari, iyadoo halkaasi ay gaareen ciidamo taabacsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, doonayana inay cagta mariyaan dadka sida gaarka u taageersan siyaasad ahaan Saciid Deni. Haddaba maxaa ka socda gobolka Bari? Maxaa ka socda Qardho? Garow iyo Gaalkacyo xaalkooda waa sidee? Magaaladii Gaalkacyo oo gebi ahaanba odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada hogaaminaysay ay mamnuuceen, jaantana u laabeen inay halkaasi tagaan golaha mustaqbalka si loogu qabto shirka ay halkaasi geyn lahaayeen oo Garow laga soo wareejiyey. Qodobo xasaasiya oo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like, share na siiya, waadna mahadsantihiin. Muddooyinka ugu dambeeyey oo siyaasadda dalku ay gashay mid ka cakufaysay, la waayey doorasho heshiis lagu yahay, dastuur laisla ogol yahay, go'aano ay heshiis ku yihiin madaxda hogaaminaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee isbidaya inay awood ku leeyihiin gudaha dalka. Maalmihii ugu dambeeyey shirar uga socdeen magaalada Nairobi ayay qodobo dhowra ay hoos ka xariiqeen, oy ka mid ahayd inay abaabul xoogan ka abuuraan magaalada Muqdisho, beesha caalamka mar kale ay dib ugu laabtaan kana dhaadhiciyaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jidka wadahadalka lagu soo celiyo, ayaa gaaraya magaalada Muqdisho, qaarkoodna si hore dhacaya halkaa usii tageen. Madaxweynihii hore dowladda ku-meel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gadaal ka shidaya, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo xildhibaana ayaa halkaasi tegey, ay ka mid yihiin Cabdulqaadir Cosoble. Guud ahaantoodna waxay ka shaqaynayaan sidii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kale xayndaabka ugu soo celi lahaayeen. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo la tashta saaxiibadiisa siyaasadda aada ugu dhow, maalmihii dambena isbidaya awood zaa'ida inay soo gasha, ayaa waxa uu sheegay in dalku uu go'aan ka gaaray. Wuxuu ka wadaa magaalada Baydhabo doorasho isku sidkan oo la dooranayo xubnaha golaha deegaanka iyo sidoo kale mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Galmudug way bilaabata, sanaadiiqdana waa la geeyo. Sidoo kale Hirshabelle go'aankaas ayaa ka dhaqan galay. Banaadir hore ayuu gacanta ugu haya, wuxuuna ku adkaysanayaa weli inuu tilaabadaasi hore u sii wadayo. Dastuurka hore ayuu u saxiixa kadib markuu uga helay codka aqlabiyad leh baarlamaanka labadiisa gole oo dhowaan ay ku ansixiyeen kulankii ugu dambeeyey ay ku yeesheen Villa Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid a beesha caalamku si hoose ula xiriirtay kana dalbadeen in mar kale uu xayndaabka nabadda iyo wadahadalka ku soo laabto, ayaa sheegay inay gogashu ka fidsan tahay Villa Soomaaliya, mucaaradka laga doonay inay yimaadaan halkaas ka shaqeeyaan doorashada qof iyo cod, laakiin marna aan la aqbali karin loona sheegi karin in la joojiyo dastuuraan baarlamaanku ansixiyay Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya. Dowladaha sida weyn u taageeraya oo la ogaaday waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya, dhaqaalo iyo sidoo kale dhammaan siyaasad weyn la garab taagan tahay. Qaarkood mucaaradka iyo la hadashay waxay ka jartay ateenada, sida muuqatana waxay wadaa dadaallo kala duwan oo arrintaasi lagu gudagelayo. Masar hore ayay u caddaysatay go'aankeeda. Khadar iyo Kuweyt ayaa soo galay taageerada la doonaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale soo laabto. Dhabarka waxaa ka taagan dowladda Turkiga oo dhinac walba difaac ka xirtay, doonaysana in Xasan Sheekh Maxamuud mar kale si howlahooda ugu sii socdaan uu soo laabto. Madaxweynaha uu ogaaday inuu xaqiijiyey xiriirka bannaanka, gudaha horay derbi ugu xiray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku ekaa Kismaayo, iyo sidoo kale Saciid Deni oo hadda hawshiisa ku soo aroorta difaac military, ayaa waxauu ka wadaa Muqdisho abaabulka ugu xoogganaa ee uu ku doonayo siduu xaaladda dalka isagu u jaangoynahay. Balse xubnaha siyaasiyiinta oo ku jira maamul goboleedyada ka soo horjeeda ayaa sheegaya inuu dhalanteed u wada Xasan Sheekh Maxamuud uusan u soo jeegin midnimada dalka, horumarka dalka, nabaddiisa iyo in la qabto doorasho oo loo wada dhan yahay. Sidaas daraaddeedna ay tahay in hayaha dalka laga tashto, go'aano cadcadna la gaaro. Golaha mustaqbalka ayaa dhowaan ku fashilmay shirkii ay ku ballameen bishii Ramadaan kadib inay isugu tagaan Garowe, inay halkaasi tagaan kadib markay ku heshii waayeen qodobadii halkaas la tegi lahaayeen. Balse dhowaan ayay mar kale isku jaajaafeen siday ku tegi lahaayeen magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintaasi go'aan adag oo lama filaana kala hor yimid odayaasha dhaqanka.
Saraakiisha ciidamada qaybahooda kala duwan, ganacsato iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda u sheegay inay mucaaradku la tagaan meelahay ku shiri jireen shirarkooda ama magaalada Garowe ay la tagaan. Siciid Deni ayaa isku dayaya siduu Gaalkacyo ku tegi lahaa, iyadoo Axmed Madoobana dhinaca Gedo culays xooggan ka saaran yahay. Warar hoose ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland uu carablaalaadin xooggan kala dhexeeya Villa Soomaaliya, sidaas daraaddeedna shaatiga guud oo weli la gashan yahay Axmed Madoobe. Waxaana xaaladda gobolka Gedo iyo gobolka Mudug bay u muuqataa mid goobaha loo qorsheeyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ka qabato doorashada qof iyo cod inay soo geli doonaan, inkastoo go'aanada kama dambaysta ahi weli ay qorshahoodu soconayo. Dhanka kale, magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari guud ahaan waxaa gaaray ciidamo xooggan oo ka amar qaadanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba ciidamada halkaasi gaaray maxay yihiin? Ciidamada halkaasi gaara waxaa hogaaminaya saraakiil kala duwan oo guud ahaantood taageersan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ahdaafteeda ay doonayso dalka in laga hirgeliyo. Waxay taageerayaan in dalkan ay ka qabsanto doorasho qof iyo cod. Waxaa mushaarka siinaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhabarka waxaa ka taagan taliyaha booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil kale oo deegaanka ka soo jeeda. Asad Diyaano ayaa go'aan cad ku gaaray gobolka Bari inuu gacantiisa toos ugu qabto. Sidaas daraaddeed waxaa la filayaa goobaha sida gaarka loo qorsheeyay doorashada qof iyo cod inay ka dhacdo inuu noqdo gobolka Bari, gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano kale oo ay xilliga kan ka talinayso maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni difaacii ahaa inuu ciidamada u sheegay inay difaacaan kana hortagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida muuqata faraha ayay ka baxday. Ma jirto hadda wax cad oo muujinaya in difaacaasi uu yahay mid shaqaynaya. Difaacii Danina wax u ekaaday kii Laftagareen oo maalmo ka hor ka sheegaya gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo 3 saac gudahood oo ku doortay guddoonka baarlamaanka xildhibaanadii dooran lahaa, isaguna isku caana shubay, balse aakhirkii oo halkaasi ka dalaabay isagoo dhegaha faraha gashtay diyaaradda uu raacayana ka dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud inay hawada Soomaaliya soo gasho. Xaaladda mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirto hadda awood muuqata oo ay ku muquuninayaan dowladda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta gudaha, waraysiyano bixiye, ayaa sheegay hadda si uu u eego xaaladda halka ay maraysay isaga iyo madaxweynaha iyo ciidamada, ayuu sheegay in ciidamadii uu kala furfuray, balse taasi waxaa afka ciidda u daray shalay dhoolatuskii dhammaan ka dhacay gobollada dalka, kuwaasood u mooday in si isku mida loo soo abaabulay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhinaca ciidanka u muuqata inay si weyn ugu hananayso gudaha dalka Soomaaliya, dadka dunida iyo sidoo kale Soomaalida intaba in dalku weli nool yahay ayna suurtagal tahay inuu tilaabo hore u qaado. Qaar ka mid a siyaasiyiinta ayaa si weyn ula cajabay shalay dhoolatusyadii xoogganaa ee ka dhacayay dhammaan xarumihii ay lahaayeen ciidanka milatariga Soomaaliya oo siyaabo kala duwan loo soo bandhigay. Diyaaradaha dalka uu leeyahay ee milatariga ayaa ka duulay wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo dulmaray dhammaan xarumaha lagu dhigayay fantasiyada 12-ka Abriil. Guud ahaan marka la eego xaaladda dalka Soomaaliya xilliga kan, waxay u muuqataa inay soo tarayaan cadaadiska xooggan ee mucaaradku ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse madaxweynaha ayaa u muuqda mid xarka goostay oo doonaya inuu go'aano isaga u gaara uu samaysto. Baydhabo maantay waxaa ka bilowday dadka isu diiwaangelinaya golaha deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanadii hogaamin lahaa Koonfur Galbeed. Galmudug maalmaha soo socda ayay ka bilaaban doontaa, sidoo kale Hirshabeelle, Waqooyi Bari iyo Banaadirna way ka socotaa iyadana. Sidaas daraaddeed deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Bari, gobolka Mudug, gobolka Gedo guud ahaantoodna waxaa ka bilaaban doonta doorashada qof iyo cod. Dhowaanna dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay halkaasi geedo sanaadiiqda. Dowladaha dariska ayaa si weyn u muuqda kuwa garabkooda ka baxay hogaamiyaasha iyo mucaaradka ay muddooyinkii dambe aad u taageerayeen. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya ee ku sugan gudaha dalkuna way ka gaabinayaan inay si toos u farageliyaan siyaasadda dalka, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si cad u sheegtay cid kasta oo isku dayda inay faragelin toosa samayso inay la xisaabtami doonto, sharcigana isla tigsanayaan. Itoobiya ayaa cashirka ugu horreysa Baydhabo ka bixisay, Gedana fariin ayay ka dirtaa inaysan waxba ka qaban doonin. Sidaas daraaddeed Kenyana waxay digniino siisay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi ay ku leedahay Axmed isdifaac ama annaga ha nagu tashan. Taasina waxay muujinaysaa in xaaladda dalku ay jaha u jeesan doonto. Warar hoose ayaa sheegaya inay suurtagal tahay inay isfahmaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Deni ayaa sidoo kale isna u muuqda kadib markuu tijaabiyo awooddiisa siyaasadeed iyo midda amni, ciidamadiina ay xeryaha qaarkood ka soo baxeen, qaarkoodna la sheegaya in loola yahay mushaarka, maadaama mashaariicdii ka imaan jirta dhanka dowladdu ay hakadeen, ayaa suurtagal ah Inuu soo galo xayndaabka, waxaana dhowaan ahayd markuu khalkhalka siyaasadeed ka dhacay Garowe, taasoo sababay in dhammaan wasiiradii daadiyo, kuwo kalena uu keeno, isagoo ka cararaya in wasiiradaas oo u badnaa rag waaweyn oo hore oo siyaasiyiin ahaa inay la xirtaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee dhacdooyinka ugu dambeeya ee dalka waan soo koobayn intii aan kusoo afmeerayaaye, fadlan subscribe, like, share-na siiya. Waad mahadsantihiin.